Allah u naxariistay, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday wasiirka hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudane, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad caafimaad u joogay dalka Turkiga, halkaasi oo lagu dabiibayay, balse saaka iyo qoyskiisu xaqiijiyeen inuu ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Khaliif Ciise Mudane ayaa dhowr mar u tartamay xilka madaxweynaha ee Puntland, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa duuliyaashii ugu caansanaa diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka ee Soomaaliya. Marna waxa uu noqday taliyihii taliska ciidanka cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khaliif Ciise Mudane ayaa hadda ka mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Geerida Khaliif Ciise Mudane waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah qoyskiisa iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa tacsi u diray eheladii, qoyskii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu ka baxay madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya sida guddoonka golaha shacabka. Waxaa sidoo kale ka tacsiyey madax ka tirsan Puntland iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo si wadajira Eebbe uga baryay in uu naxariistiisii ku manaysto marxuum Khaliif Ciise Mudane oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Maxamed Cabdiqaadir Zelfa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.